Etoobiya waa ilmo adeer, Abiyeyna waa igaar Abgaalaale. Dadka horta yaa iyaga Interpol ka dhigay inay qofkay rabaanna ay yuraarayaan, qofkay rabaanna ammaanaan? Xaggee horta laga keeno waxaas? Arrintaas waa arrin u baahan in laga hadlo. Dowladda aad dowladda ku maalgelisay oo agaasimayaal guud ka mid yihiin inay caayaan sanataradii ay dhahaan Itoobiyaanka dhalay xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Maalmo kadibna Etoobiya inta la keenay. Saxaafadda, shaqaalaha kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Senator Leyla. Senator Leyla waa aragnay, videogana waa ka aragnay. Wixii kugu dhacay waa ka xunnahay. Ilaahay ha kuu boogadhayo. Qof ciyaalkiisii iyo faamilkiisii oo dhan guriga aad aragteen ay ku dhex jireen, wuxuu mudan yahay in loo tacsiyeeyo. Taas intaasaan leeyahay. Tan kale oo meesha taalla waxaa weeye in la xusana u baahan. Ayaan dhoweed ayaa waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi ciidamada Itoobiyaanka ha baxeen. Sida aad ka warqabtaan, ciidamada Itoobiyaanka waxay joogaan afar gobol oo Afar gobol oo gobollada dalka ugu waaweyn: Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano.
27 magaalo madax, degmooyin iyo marino muhiim ah ay ilaaliyaan. Sanataraa ka hadlay deegaanadaas ka soo jeedo yiro suurtagal maa dadkayga in loo loogo Shabaab inay hadda qabsadaan. Itoobiyaanka maxaa lagu bedelayaa? Dad shaqaale rayad oo dowladda aad dowladda ku maalgelisay oo agaasimayaal guud ka mid yihiin inay caayaan sanataradii ay dhahaan Itoobiyaanka dhalay xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Maalmo kadibna Etoobiya inta la keenay. Etoobiya waa ilmo adeer, Abiyeyna waa igaar Abgaalaale. Dadka horta yaa iyaga Interpol ka dhigay inay qofkay rabaanna ay yuraarayaan, qofkay rabaanna ammaanaan? Xaggee horta laga keeno waxaas? Arrintaas waa arrin u baahan in laga hadlo. Aniga sida Senator Faro la sheegay, waxaan qabaa arrintan guddoonka waajibaadkiina waaya. Sababtaad u guddoominaysaan halkaa u fadhidaan inaad waajibaadka iyo xuquuqda senatarada ama xildhibaanada lagu xadgudbayo oo dadka kaleo dowladda ka imaanaya inaad madaxda dowladda kula xisaabtantaan, waajibaadkiinay ka mid tahay. Haddii kale ahayn, haddii kulletiga la isqabsanaya, xaalkana waa la ogaan doonaa siduu noqdo. Taas intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo muhiim ah, dalkan.